Horta waxyaabaha laygu xiro waxyaaba waxa weeyaan qof walba marka loo sheego maskaxdiisa aysan gelaynin. Waxyaabaha laygu soo eedeeyay markii oo intaan lay xirin ka hor buu 3 beri ka hor soo wacay taliyaha. Wuxuu igu yidhaahday videoga soo share garaysa, waan arkay, maxaa ka waday? Anigu waxaan ku yidhahday marka videoga wuxuu ila noqday wax aniga yani fikirkayga aan ku cabiro, sidaas baana u share gareeyey, wax dhibaan uma arko. Marka wuxuu yidhi sharcigaan kula tiigsanaya maadaama wax dhibaada wa arag, waa hadii kale waa inaan ka saadaa. Marka saaraya baan ku yidhi, anigu xor baan ahay. Sidii baan ku kala tagnay muddo adigu 5 beri kadib, meelaha ilaa 4 beri baa aniga oo xafiis jooga, xafiiska weliba Radio Daljir buu ahaa, oo weliba shaqo bulshada wahayo aan kala hadlayo qaabab dad masaakiin ah oo curyaamaha loo caawinayo, ayuu ii yimaaday isagoo saddex askari wata. Kadibna wuxuu sameeyey soo bax buu yiri, waan raacay. Boorsaday wuxuu yidhi waxaa ka qaadaa mobilka, wax oobiya lama Martin, wax kale lama, magacayga waxba lama diiwaan gelin. Wuxuu yidhi saa wadaan qolka geeya, kadibna saasaa laygu xiray.
Waa tahay Run, waa mahadsan tahay. Muuqaalka aad share garaysay ma Facebookkaaga ayuu ku jiray mise mid aad qof ka share garaysay keliya ayuu ahaa?
Maya, qolo page a soo dhigtay baan kasoo waxaan sameeyey share gareeyay.
Marka taliyaha waan la xidhiiday oo khadka telefoonka ayaan kula xidhiiday taliyaha saldhigga degmada Qardho. Wuxuu ii sheegay in sababo kale oo taa ka duwan lagu eedeynayo oo ay ka mid tahay inaad muuqaalkaasi 9 goor share garaysay, sidoo kale inaad ku dhaqantay waxyaabo kale oo ku saabsan inaad madaxda dowladda Puntland ama dowladaha kale aad markaas aflagaadaysay, sidoo kale inaad muuqaalo hore oo saas oo kale iyo qoraallo markaasi khaldan aad barahaaga bulshada aad soo dhigtay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waxyaaba wax ka jira malaha walaahi. Barnaamijkaas oo dhan asxaabteeda o dhan way joogaan, markhaantiyaan haysta. Xitaa waxaan soo share gareeyay boostiyada aan qoray ilaa hadda way ku jiraan, ma aana saarin oo yacni waxa weeyaan caddeyn bay ii yihiin. Marka wax jira maaha, anigu cidna ma aflagaadeen, cidna ma maago. Waxa weeyaan dawladeeda qof dhowreysa baan ahay, marka dadkao dhan way yaqaanaan. Marka arrintaas waxba kama jiraan, abow.
Waa tahay Run. Marka qof aan wax khalada samayn, dawladdu ummadda ayay mas-uul ka tahay, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland. Qof aan markaasi aan waxba samayn iskama soo eedeynayso oo sharcigaan kula tiigsanaynaa iyo inay xidho ma dhici karto. Sababta markaasi ay dawladda kugu xidhayso lama oran karo waxbaa ka jira.
Horta in dawladda o dhan laysku qaado ma aha. Waxa weeyaan ninkan waa taliska degmada weeyaan. Qofkuna dee macnihii waa xumaan karaa oo dawladda o dhan qof xun iyo qof fiican ba way leedahay. Aniga dadka isoo daayay dawladeyda weeyaan, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, agaasim Liibaan, dad badan baa isoo daayay, ma garatay? Iyaga laftarkayga waa dawladeydii. Marka uma malaynayo dee nidaamkaas inuu isoo maray.
Run ahaan shaqadaada marka hore, maadaama dhalinyarada gobolka Karkaar aad ka mid tahay, shaqadaada maxay tahay?
Aniga shaqa shaksiyan aan qabto oo aan ahay qofka ganacsataa baan ahay, laakiin arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa badanaa, dadkaan caawiya, caruurta yarka iskoolka aan dhigan oo kale iyo waan caawinaa anagoo badan oo team ah. Yani arrimaha bulshada horumarkeeda keliya baanu qabana, waana dee sababta aniga intii maanta guddoomiyaha gobolka iyo degmada igu yimaadeen iisoo sii daayeen. Maqaamkan ujooga waa la wada dareemaya.
Waa tahay. Marka shalay ayaa lagu xidhay, saa sheegtay, guddoomiyaha gobolka ayaa kusoo damiintay. Maanta maxkamad ayaad ku jirtay oo xaaladanu markaasi aad laga wada hadlayay. Maxay ku dambeysay ugu dambeyn?
Weliba arrintii way socotaa oo dee qofku xaq buu leeyahay, ana xaq baan leeyahay, isaguna waxba igu soo eedeeyey. Wixii igu soo eedeeyey waxa uu sheegay inuusan wax cadeyna weli uhayn oo laba beri la siiyo oo caddeyn kusoo raadinaya, maadaama marka hore laska kee xiro wax bilaa caddeyn ah. Wuxuu yidhi caddeyn baan laba beri kusoo raadinaya, waana keenaya. Adigu shalay iyo maanta iyo aan sugnay, ilaa berrito aan sugaynaa. Marka berrito baa hawsha insha Allah processkii aniguna waxaan tabanayay baan gudbistay. Marka dee qof walbana xaq buu leeyahay in xaqiisa la ilaaliyo. Marka waxyaabo badan oo dhibaayo waa jiraan meesha ka jiray, sidii in laydiidoo kale qaraankeyga inuu iisoo galo oo wax i weydiiyo oo taliska laga celiyo ridiisa, sidii familkeyga iyo asxaabteyda ridda taagneed oo kale laydiid inay iisoo galaan. Yacni waxyaaba personal attack oo badan oo saasa iska jiray.